Macadka Alfurqaan ee barashada culuumta diinta Islaamka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa loo doortay maamul cusub, waxaana kasoo qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxgarad, salaadiin iyo cuqaal, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Waa ammaano weeye, ammaanada marka isaga insha Allahu tacaala dee anigana waa lai dhiibay oo waa laygu khasbay, adigana waan kuu khasbay oo kuu dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Allah ku fududiyo insha Allahu tacaala waan leenahay. Jazaakum Allahu khayran wa baraka Allahu fiikum.
Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame. Munaasabadda xil wareejinta ahayd ayaa ahayd mid aada u ballaadhan, waxaana kasoo qayb galay ardayda, bahda waxbarashada, culimaaudiin, garaado. Waxaana si weyn loogu dheeraaday muhiimadda macadka Alfurqaan uu ugu fadhiya bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo soo saaray arday aada u fara badan oo daafaha caalamka kala joogta iyo guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Yuusuf Haybe ayaa si weyn loogu ammaanay heerkii fiicnaa uu soo gaarsiiyey muddadii uu halkaasi xilka ka hayay. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn bulshada magaalada Laascanood oo ay ga soo qayb gashay, iyadoona ardayda iyo waalidiinta iyo dadku ay caruuruhu ay ga baxeen oo haatan ka mid ah dadka gobolka Sool waxgalka oo ah ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in macadka la garab istaago, horena loo sii wado.
Sheekh Yuusuf Haybe waxaynu leenahay Allaha barakeeyo, ha loo duceeyo. Dulqaadkiisa ma ka sheekayn karo, suu dulqaatay, suu u sabray, xilmigiisa, deeqdiisa, maxaan ku dhahda, adkaysigiisa, uu 6da subaxnimo intuu halkaa yimaado ilaa 9 habeen uu ka rawaxo. Waxaan leeyahay waa raganimo iyo iimaan iyo ikhlaas iyo tadxiyo baan odhan karaa yuu muujiyey. Waa kaadir Ilaahay subxaanahu wa tacala uu barakeeyey buu ahaa. Alaa uu codsaday sheekhu in la bedelo, annana waa ku waafaqnay. Waxaanu leenahay xilkaa qaadeenna inaad muujisaan oo si raganimo ula wareegtaan oo ayaamaha soo socdaa taariikhdu ay wax qorto say raggii aynu hadda ka hadlaynay u qortay.
1365 arday ayaa uu soo baxay muddadaas 11-ka sannadood madaxa la gelisa oo Macadul Furqaan ka qalin jabiyey oo baxay oo xilkoodii qabtay. Cadadka hadda ku jira ee imtixaankii hadda u fadhiistay u dambeeyey fadhiistay waxay ahaayeen 878 arday. Ma jirto gobolka Sool iyo gobolka Cayn magaalo ka mid ah ama degmo ka mid ah oo aan maanta ducaadi joogin Macadul Furqaan Laascaanood ka baxay oo ka tegay ayn joogin. Ammaanada marka isaga insha Allahu tacaala dee anigana waa lai dhiibay oo waa laygu khasbay, adigana waan kuu khasbay oo kuu dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Allah ku fududiyo insha Allahu tacaala waan leenahay. Wajazaakum Allahu khayran wa baraka Allahu fiikum. Waa
Marka walaalaha dhammaan waxaan ka codsanaynaa kaalmayn iyo istabantaabin ayaan ka codsanaynaa iyo niyad wanaag iyo intaasoo dhan ka hor duco inay noogu duceeyaan Ilaahay subxana wa tacaala inuu nagu asturo oo nagu guuleeyo xilkaa iyo mas-uuliyadda. Intaa un baan odhanayaa insha Allahu tacaala, wixii dambe waa iska arki doonaa.
Waxaan xusuustaa subaxii xafladda xidhisteeda ee ka qayb galay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariisto, Garaad Ismaaciil, Allah u naxariisto, Awdaahir Afqarsh oo markaa dhulkii bixiyey macadka laga dhisay, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Aadan Cabdulaahi macadka saaran ee weli aan isbedelin ku deeqay waagii macadka aanu dhisaynay.
Mabda' leeyahay oo diin aaminsan yahay wax baydhin karaa ma jiraan, laakiin qofka aan waxba aaminsanayn weeye qofka luma. Waxaa haddeer aad leedahay 1500 baa ka baxay. Anigu waxaa taagnaa qofku markuu wax doonayo Sheekh Maxamuud Salaad Warsame iyo Axmed Maxamed Saleebaan oo dowladdii Soomaaliya gobolka Sool kula dagaalanto.
Macadkan waxaa ii galay lix qof oo gurigayga ah, hal qof baan ka qalin jebin. Runtii dhowr jeer baan u imi. Markaan dhowr jeer u imi oo aan isdhaahdo ka warayso, qaar xataa aanu ii garanayn, markaan u sheegay wuxuu ii sheegay meesha ay fadhiistaan, yacni fasalka ay ku jiraan meesha ay ka fadhiistaan.
Haddii aanu nahay bahda Machad Alfurqaan, waxaanu Soo dhoweyneynaa maamulaha cusub. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala intii tamartayada inaanu la shaqayn doono. Waxaanu insha Allahu tacaala rajayneynaa inaanu u wada shaqayno sidii horeyba aanu maamulihii hore ugu aanu ula shaqaynaynay.
Dadku markii dhibaatadu ay ku dhacday ee dalku burburay, muddo badanna waan sheegay, laba qaybood baa loo, saddex dhowr qaybood baa loo kala baxay. Qaybi way yaacday oo dibadday aaday oo annagaa ka mid ah, oo waxaanu nidhi haddaan balaayo buulkaaga kaa gelin. Qaybina way hadhay oo dadkii bay ku hadhay. Qaybtii dalka ku hadhay culimmadu kaalinta koowaad bay ka qaateen. Haddii intaa aynan wacdiyin oo intaa u dhabar adaygin oo intaa dhibka aanu ognahay ee soo maray aynan samayn, maanta halkaa cidina kuma soo noqoteen. Waxaana idiin sheegaya dadka inaad ka nasiib badan tihiin oo maanta waxaa weeye shareecadii islaamkana aad garanaysaan, islaamnimadu waxay tahay in aad garanaysaan, noloshana aad garanaysaan, dibadaha waxa ka jira iyo Maraykan iyo galbeedna aad og tihiin, oo intaa tiifiyada aad daawanaysaan. Dadku halkanuu ku soo noqonaya, bartiinni baa laydinku soo noqonaya, idinkaa dadka madaxu noqonaya.
Karinolol, Somali News, magaalada Laascanood.